Saa'ilkani wuxuu leeyahay isagana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore su-aashaydu waxay tahay, xaaskaygu waxaan ku furay saddex, waxaan kala tagnay 5 sano ka hor, waxaana ku furay laba dalqo, marna hal dalqo, marka kalena hal dalqo. Ee gabadhaasi inay guur soo marto miya mise waan ku ceshan karaa? Falyatafadal mashkuuran majuur.
Dalaaqooyinkii meeqow kala sheegay?
Saddexdib waa baxeen.
Saddex dalaaqo mo inta laba sheego haddana mid sheego haddana mid kala sheega.
Haa.
Su-aasha haye.
Su-aashaas hala soxo bal.
Saddexda dalaaqo ma hal marow sheegay?
Afar uu sheegay, afar.
Afar dalaaqo waayo basaada sheegaysiin.
Afar dalqo.
Haa, markaa su-aashaan iidaana waxaan rabaa inaan xoogaa ku hakano.
Waa ka ninka soo afarta qalbi wuxuu ku dhahay, laakiin saddexdan ka wada.
Waxay rabta saddex.
Ma joogyaa horta usugu, ma joogyaa? Warso su-aasha dhaaf, warsada suga.
Su-aasha saddex uu ka wadaa, laakiin inta afar.
Kaala kaalay, warso usugu.
Iskale ha, saddex dalaaq haddee dhacda kadib afar iyo saddex
Iska warso gani.
Saddex dalaaqaa dhacda maano. Haye haye, haa, si xumo u qora. Marka wuxuu dhahayey, maqla, wuxuu dhahayey waxa dhacay waa laba dalaaqo oo midu mar dhacda miduna mar dhacda, soo saas maaha? Meeqa sana, meeqa muddaa laga joogaa? Bacda 5 sanawaatin hadday id raalli ma ku rabtaa? Dalaaqadu hadduu rajci yahay oo laba dalaaqo dhacdo ama hal dalaaqo dhaco, ciddaa jirta Ilaahay oo waajibiyey inay gabartu tirsato intii ciddada lagu jiro, ninkaasu inuu iska naqsado shuruud la-aan uu leeyahay. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxan. Hadday inay wax wanaajiyaan ugu naqanayaan ayna dhib ugu naqanaynin, Ilaahay wuxuu iri zawjkoodu waa naqsan karayaa intii ciddadu jirto. Ciddadu hadday dhammaato, gabartaasu inay guursataa u bannaanaa haysa. Hadday guursa diido oo 2 sano ahaaye, sanad ahaaye, ka dheer ahaaye, ka gaaban ahaa, gadaashiisa aysan nin guursanin, hadday nin guura gasho, walaxoo meesha kasoo dhawaanaya ma jiraan. Mar haddii guur yimid, wixii waa andiraaseyn kala waa kaamiloobay markaas. Laakiin intuu iidoon guursan 5ta sano hadday dhammaato oon guur meeshi imaanin, waxaa loo naqanayaa rilaheeda, waa la weydiinayaa inay isku naqdaan. Hadday raalli ku tahay, waa la nikaax tajdiidinayaa, khudba nikaaxaa loo akrinayaa, waa laysku sii nikaaxinayaa. Haddii laysku sii nikaaxshana, halkii dalaaqoo hiraa u dhiman, halkaas dalaaqana saddex dalaaqo haddaad ku qabtay say kuugu xalaalaheeday kuugu xalaal tahay, laakiin furiinkiisaa dhawo faruurtaada haddii hal xaba ka yimaaday fatax fataq leedahay. Dalaaqo hadduu saddex dalaaqa yahana raja islaamow leeyahay malaha saddex hadday dhacdo. Haye, maxaa kaloo soo socda?
Jazaaka Allahu khayr sheikhana, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo, Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Laba qof oo aan tukanin, salaadba aan tukanin, ma isguursan karaan? Laba qof oo salaadba aan tukanin ma isguursan karaan? Falyatafadal mashkuur maajuur.
Ma muslim miya?
Salaad ma tukadaan.
Hahe, ma dadkayna kaloo muslimkaa mase waa dadka gaala isu haysta?
Waa Soomaali. Falyatafadal mashkuur.
Salaad dukada sida badan.
Waxa waaye waa la isku nikaaxinayaa labadaas, waana la dushinayaa. Waxaa leeyahay salaada waagii hore ay jiri jirta, hadda waaba la waayay dadkaas. Laakiin anaga waxaan soo gaarnay markaan kutaabta ahayn dadkaas waa jireen. Culummadii waa dadaaleen, waxay dhihi jireen ma is rabtiin? Haa. Adiguna agtaa ma rabtaa? Haa. Haddaan duko saad u bilowda aniga ballan qaad inaad dukayso. Haddaad adiguna ma rabtaa? Haa. Duko way ka ballan qaadaysaa. Haddaa ka tagtiin idinka waa la dhihi jiray. Maanta hee waa baahayina warkaaga waa yeelayeen moogta.
Saasaa lagula qasbi jiray oo salaada lagu dushi jiray. Haddaana nikaaxu waa ansaxaa, ahlu tawxiid waaye haddii laysku nikaaxsho nikaaxu waa ansaxaa. Qaaliga shiika xiraaya marka waxaa laga rabaa inuu yidhaa inaan kugu nikaaxsho ma rabtaa gabirtaan? Haa, hadda salaada bilow. Waana kaa yeelaa oo riiqaysan ulahayn muusan adan kaa yeelaa. Marka waa la dirqiyaa, saasaa loo dirqiyaa salaada, nikaaxuna waa ansaxyaa.
Jazaaka Allahu khayr sheikhana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Su-aashani kale waxay tahay, haddii gabar lagu furo saddex dalqo, gurigeedii ma joogi kartaa mise way isaga tegaysaa? Falyatafadal mashkuur majuur.
Saddex dalaaqa haddii lagu furo gurigooda ma joogi kartaa? Dalaaqu haddou dhammaado, idaa dallaqtumu nisaaa fadalliquuhun. Ma ida waxaa leedahay mogtahay suuratu dalaaqa dhilahoo idaa dalaq aanu naqaano suuratu dalaaq, suuratu nisaana waa la yidhaahay. Aw Ilaahay wuxuu leeyahay hadday saddex dalaaqo dhacdo salaaqu waa baa-in. Haddaan caruuru joogin dalaaquna uusan rajci ahayn waa bixi kartaa, laakiin walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayana, ilaa ay ka ciddo tirsato in guriga ay joogto loo dhaafo waa yeeli karyaa hadduu asagu ka sikanayo meesha uga haajirayo. Hadday ciddo tahay horta gurigay leedahay inay joogto way ku ciddo tirsato hadday ay rajciyo tahay. Laakiin saddex dalaaqa hadday go'do kadib guriga ku haysmadiisu wujuubi mayso.
Jazaaka Allahu khayr sheikhana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Su-aasha kale waxay tahay, saa-ilkana wuxuu leeyahay laba qof oo isqaba misena gaalada haddii ay weydiiyaan ugu sheekeynaya aniga ma isqabaan labadani qof, waan kala tagnay, way isqabanayaan, waana ugu sheekeynayaan gaalada isma qabno, laakiin gurigooda way isla joogaan, guurkaasi ma burayaa mise way isqabaan? Falyatafadal mashkuur.
Weydii weydii.
Asalaamu calaykum Sheekh Muuse Cabde, su-aashu waa sida tan: nin iyo naag ayaa isqaba. Wadamankan waxay leeyihiin kamoone ama meel la tago ee dowladda aada markaas la noosha la iska soo diiwaan geliyo. Meeshii ma aadan tegin, adi iyo gabadhii isqabteen carruur ayaa Ilaahay dhexdiina keenay. Kadib ayaa damcdeen inaad meesha kamoonaha ama laiska diiwaan gelinayo aad tegtiin, carruurtiina markaas way idiin dhasheen. Carruurtaas maxay noqonayaan? Oo haddii aad carruurtii dhasheen kadib, haddii islaantii ay ku tiraa isma fahmi karna, guriga iiga taga, haddana guriga lagaa barsho, maxay noqon kartaa xaaladda meeshaas taallaa? Bal noo faahfaahin.
Waxaan u fahmay caruurtii ninkaanya naagta iyagoo muslima isqabeen maahano. Hadday isqabeen kadib intaynan iska diiwaan gelin waddanka ay yimideen oo lala nool yahay iyadoon leysqorin ay ilmo dhasheen, soo ma?
Ninkana magaca naagta la siiyey.
Haa, ay ilmahaasu dhasheen. Marka ilmaha shareecada islaamka haddii la fiirsho waa cunug muslima oo nikaax muslim ku dhashay. Su-aal ma rabto taasu. Diiwaangelinta dowladeed qawaaniintooday saas ku tahay. Islaamka shuruudiisu waa marka hore inuu cunugu nikaax ku dhashay, waana ku dhashay, waa nikaax, waana qof muslima. Horta kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, nabigu wuxuu yiri qof walboo dhalanaya diinta islaamka uu ku dhashaa, ilaa ana abawaahu, laakiin labadi dhashay ayuhawidaanihi yahuud ka dhigaan, ow yunasiraanihi amba nasaar ka dhigaan, ow yumajisaanihi amba hadhow kadib majuusi ka dhigaan. Oo madaahibtan kale oo gaalada waa wax soo dirinaya, laakiin fitratallaahi latii fadara naasa calayha, diinta islaamku qofku ku dhashay. Muslimka dadka ahoo isqaboo nikaaxa ku dhasheen waddanka ay yimideen qawaaniintooda ilmahoodu kuma waxaloobayaanoo waa islaam saxa, nikaaxooduna waa sax. Diiwaankana hadhow dambo hadday isdiiwaan gelshaan waa ka codsan karaan dowladda magaca in adooga lagu qoro, laakiin magacaanu waa wax iska dhaqan ahayn, laakiin islaam ahaan oo magaca hooyo ku qoran, hooyo hadduu ku qoran yahayna aabihiis waa yaqaan, aabihiina waa yaqaan, waa saxna nikaaxu.
Jazaak Allah, wariyaha wax ku weydiina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dabcan isla su-aalihii aan daba joognaa. Markii aan soo galnay qurbahan waxyaabo badanaa dhacay oo dabcan waddankii intii la joogay aan suurtagal ahayn. Waxaa laga yaabaa dad badan inay la yaabaan su-aasha markaas aan weydiinayo sheekha. Marka tusaale ahaan, anigu wiil Soomaaliya ah ama gabar Soomaaliyeed, waxaan isbarnay gabar ajnabiya, ama haddaan gabar ah wiil ajnabi ah. Waxaa jira wax la yidhaha saaxiibtinimo, noocay doonta ha noqoto. Carruuraa ka dhalatay, carruurtaasi xaggey aadayaan? Cunugaasi se muxuu noqonayaa? Waxay qaban karaan haddii cunugii asoo nikaax ku dhalan ee uu dhasho? Wax islaamku qaban karo ama loo qaban karo oo ka dabategisa ma jiraan oo lagu badbaadi karo ama lagu xalaaltimay karo si?
Hadday muslim tahay oo qofku aad iyo hadda iyo kulmeen ay muslim tahay, oo ewel cunugaasu hadduu uur galay oo uurki nikaax ka hor galay, nikaax in lagu asturo oo qofka hadday muslim tahay la nikaaxsado oo nikaaxaas lagu asturo waa fiicnaa laheed. Hadduu dhashay cunugaas oo nikaax ka hor biska adduunyo yimiday, aabbihii dhalay hadday gabartaa waa ku xirantaa. Igaar hadduu yahana walax ay ixtiraama ay leeyihiin oo ay ka mudan tahay ma laha, adooga dhaxal kuma laha, usuna dhaxal kuma laha.
Habarta.
Cunugaas cunug yimida waaye, in la koriyo oo la kebiyo oo la meel gaarsiiyana waajib waaye. Waa inaad korisaa. Maxaa jira, adaa haddaad dhashay waxaa bani aadamnimadu ku saaraysaa inaadna tuurin. Haddaan ka hor nin shiikh ahoo caalim ahoo imaamulmasjid ahoo rijaal min rijaalillaahi ah ayaa habeen naag loo soo guuriyey, ciduu gabar weydiistay, waana laga aqbalay. Gabartiyaa loo soo guuriyey. Habeenkii loo soo guuriyey jiraa qabatay gabartii. Jiradii waa soo dardarsatay, waa soo dardarsatay, waa soo dardarsatay, foolay naqatay, cawanimay dhashow dhalishay. Shiiqi ilmiyow ka soo qaaday, wuxuu kala reebay hooyadii cunugii, waana u ququbeeyey, meelow dhigtay. Aadaankii markuu soo dhawaayay masaajidow imaamka iyo wuxuu yiri: inta qaadid cunugan, mu'adinka intuusan imaanin albaabka masaajidka dhig ee kasoo dhuumo. Albaabka masaajidka inta geysay, meeshuu cagta saaraya hadduu furay iisoo xishay ka tagtay. Hadhoobay imaamka mu'adinkii hadduu masaajidka furaayay, cunugaa yaalla, laa ilaaha ila Allah, cunugaa cawada meeshaan yaalla. Albaabkii uu furta, cunugii u qaaday, masaajidka meel geesa u dhigay. Jameecada qofti timaad, cawada cunugaa la keenay, cawada cunugaa la dhigay, cawada cunugaa yaal, cawada cunugaa yaal, waa la buuxsamay. Imaamkii haddii salaada la gelaayo yimid, waxaa la sheikhow, cawada amaraa dhacay, cunugaa masaajidka la keena. Wuxuu yidhi: cunugaas maa la keenay? Haa. Khudbuu akriyay haddii la dukaday, wuxuu yidhi: cunugaanu waa baadi bani aadamoo, qofuu un ka maqan yahay. Anaa caawa akhwaantoolay guri keenay, akhwaantaasaan u dhiibayaa oon ku xanaanaynayaa. Wax weydiisaya hadday yimaadaan imaamka ahaaya hala yidhaahdo, anaana cunuga haylaa kafaala qaadaya. Faatixadaa loogu akriyay, cunugiyow xambaartay, hooyadiisuu u geystay. Intay ilmo dhalaysow ka ilmo dhameeyey shiikhi. Marka islaanti waa dhintay. Haddau dhintay, dadkii saalixiinta waa isku riyoo jireen. Shiikhiyaa lagu riyooday. Waxaa la yidhi: waran, maxaad la kulantay? Jannada aan la kulma dad hela ma jiraan. Maxaad ku heshaa li imaamnimadii maya? Maya. Darsiga aad akhri jirta maad ku hesha? Maya. Cibaadaadkii kale maad ku hesha? Maya. Maxaad ku heshaa la yidhi? Maskiintoo aan asturay ceebteeda Ilahay igu asturay. Man satara musliman satarahu llaahu. Qofku intuu qof asturi karo inuu asturaa suuragala aada u fiican. Hadday astur dhaafto ee xaajada afka lagu haleeyeyna, kulleyn waa uun korisay kaa rabaan.
Sheekh, raalli haw, waxaa laga yaabaa inaana fahmin qaabka.
Ma fahmin, waa suuragal.
Macnaha waxaan ka hadlaya wax oo tii Soomaaliya maba ama wax inta wax official ah ama la ogyahay wiilkan gabadhan saaxiibo waayo.
Ama boyfriend waxay yidhaaheen ama fidansaata waxay yidhaaheen, waa wax official ah, waa la isla ogyahay, saaxiibo waaye, iyagoo og inay ay ilmi iska dhaleen. Marka ama gabadha muslina oo wiilka kristana ama cagsi, marka ilmaha ka dhalanaya oo iyagoo og ay dhalayaan, dabcan dhibku wuxuu ka imaanaya qofka markaasa muslimka ah. Qofkaas muslimka ah cunugaas u dhashay oo nikaax la'aan ugu dhashiiso, asigoo ogna ou dhalay, xuquuqdiisa maxay tahay? Aabba ma u yahay? Magaciisa ma siinaa? Hadhow dhaxalkiisa mala leeyahay? Maxay noqonaya?
Maya, taas horaan uga jawaabay, horaan u fahmay. Cunugaas nuucaasa, cunug horta nin muslima oo Soomaaliya oo saaxiibtimo gaal qof ah ilmuuga dhalay hadduu yimaado ma wax la yaab le, laakiin mana kulaha dhaxal, waxna ou yahana male.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo.
Waana guursan kariyaa xataa gabirta ku dhalatay saas.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.